Ciidanka booliska Soomaaliya ayaa sheegay in howlgalkii Xayaat Hotel kadib weerarkii Al-Shabaab ee Jimciya ay ku soo badbaadiyeen 106 qof. Nuur Cali waxa uu ka mid ahaa dadka ku jiray gudaha hoteelka Xayaat xilliga uu dhacayay weerarku, islamarkaana laga soo badbaadiyey. Haddaba sida uu ku badbaaday ayaa uga warramay wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Marka wax dhacayn waxaa ku sugnayn hoteelka Xayaat barxadiisa hore oo maalinkaas aan ku qadaynay oo aan shir ku lahayn anagoo family ah. Intaas kadibna markaan salaada maqrib ka baxnay, annaga iyo dad ehel oo walaalaheena baa isla fadhinay. Markii wax dhaceen anigu dadkii markii hore baxay kuma aanan jirin, sababtoo ah waxaan rabay inaan hubiyo xaaladda iyo meesha wax ka dhaceen. Kadib markaan galnay qaybta VIP da ee fadhiga kafeega ee hoteelka ayay xabadihii nagu soo bilowdeen. Markaas intii ka dambeeyey meel dambe oo daaqad gadaalo ahaan ka baxnay, aad baa maaragtay xabadihii iyo qaraxyadii iyo wixii usoo siyaadeen.
Marka markuu qaraxu dhacayay gudaha joogta, kadibna gadaala soo gashay?
Haa, barxadda hore oo hoteelka albaabka laga soo gala agtiisa ah oo yaan fadhinay, barxadda la fariisto oo lagu fiidsado. Kadibna gudaha hoteelkaan soo galnay. Markaa gudaha soo galnay kadibna meeshaasaa wixii ugu weynaayo xabadaha iyo rasaasta ah bay ka dhacayeen. Adigu markii dambe anagoo gruub ah dhowr iyo toban camal inaan daaqad gadaale ka baxna noo suuro gashay, laakiin isla hoteelka gudihiisii irid dambe oo gadaale ma lahayn. Adigu markii dambe oo dagaalku sii cuslaadana gudaha hoteelkaan kusoo laabanay, qayb dambe oo stoorka hoteelka ah ayaan galnay. Meeshaas adiga ilaa iyo 9-kii habeennimo baan ku jirnay, ilaa markii dambe ciidanka dowladda ay imaadeen oo iyaga aan isu sheegnay inaan nahay dad muwaadiniin oo meesha ku go'doonsan oo ayaga ayna soo
Marka maxaad arkaysay intuu waxa dhacayeen, indhahaagu maxay qabtay?
Wallaahi walaalkay, aada looma sawiri karo. Markii koowaad qaraxa dhacay dadku waa kala yaaceen. Waxaan isleeyahay jaran dadka ugu badan waxay fuuleen jaranjarta kore ee hoteelka, qaybta sare aadeen. Dadkaas qaybta sare aaday ayaana sida aan maqla khasaaraha ugu badan uu gaaray. Dadna way baxeenoo waxaa u suurta gashay kowdiiba intaan dagaalku si fiican u bilaaban inay albaabada hore hoteelka ay ka baxaan. Laakiin dadkii luuqyada galay iyo hoteelka dhexdiisa ku go'doomay intaba dad badan oo waxaa jiray maaragtay badbaaday, kuwii luuqyada iyo wax kala galay. Anaga habeenkii markii aan soo badbaadnay hoteelka ka baxayna 9-ka habeennimo ciidanka aan salnay, dad xataa meydaha barxadda yaalyaalay, xabadda kor waa ka socotay oo annaga markiina la bixinayay daaqadaha iyo kulli ciidanku qoryay ku haayeen si albaabkana loo kaga bixiyo. Marka xaalad waxay ahayd aada adigu khatar u ahoo.
Marka dadkiinii meesha iskugu tegay ee tirada badnaayood nolosha raadinayseen dhammaantiin ma badbaadeen mase qaarkiin ayaan badbaadin?
Annaga horta markii dambe luuqa gadaale aan galnay oo daaqada aan ka baxnay dadku aaday u kala carareen. Markii hore waa badneen, markii dambe adigu ilaa 8 qof aan noqonay. Intaan hubo ninka wax tooganayay wuu noo soo dhawaaday, wuuba noo yimid aan dhihi karaa. Laba gabdhood iyo wiil oo xabado ku dhiftay annagoo aan arkaynay oo nala joogay waan arkayay. Kadibna xabad badan ayaa ka dhacday gadaashiisa oo barxadda hoteelka ah. Rasaastaas badan markay isqabsatana gadaaluu u laabtay oo gadaal buu asaga u cararay. Shanteenii kaloo soo hartay isku meelaan galnay. Intaan hubo shantaas waa soo wada badbaadnay markii dambe oo shan wiilaan ahayn, aniga iyo yar saaxiibkee iyo saddex qofood oo kale. Adigu 9-kii habeen meeshaan ka baxnay. Dad kaloo badan oo lasoo badbaadiyeyna way jiraan, dad badan oo meesha ku dhintay oo ilaa maalintii labaad iyo maalinkii saddexaad oo axadda ah meydadkooda la helayo, dad aniga ehelkeyga ay
See isku sheegteen? Dabcan xabadaad socotay, go'danaad ku jirteen, dee mana la kala fahmi karay marar qaar malaha. Marka seed iskugu aaminteen ciidankoo iskugu sheegteen?
Walaa horta waxaan rabaa inaan kuu sheego go-aanka inaan is-sheegno shanteenaas qofkii qaatay anigu ahaa. Meelaan ku jirna qol yaroo cariir yahay ahayd. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ahaa qolka horta leyr baa nagu shidnaayo, korontadii aada isugu dhex daadatay, meelaan ka dumina maanu aqoon. Korkeena nimanku saan qiyaasayno seven miya mase bambo waxbay kusoo dhifteen. Markay bambadaas meesha ku dhifteen annaga iska faalayaashii iyo safiitadii iyo carro iyo jibsi wax badanaa nagu soo dumay. Aadaa aniga gaar ahaan naqskaba ii dhibaayey. Waxaan marka dareemay adigu qaylo badan iyo hadal tiro badan inuu meesha laysla dhex maraayay hoolkii hoteelka oo qaybtii qadada iyo waxaaseedo xoogaa noo dhoweed. Waxaan dareemayay marka in labo hadalladaasu aysan hadaladii nimanka kaliya ahayn, inkastoo shaki uu jiray. Markaan intaas dareemay xoogaa rasaas badana dhacday oo laba dhinaca.
Aniga marka waa dareemay in hoteelka laysla soo galay oo ciidanka amnigu ay hoteelka ku jiraan. Dee na meeshaan haddaan kusii jirnana waxay ahaan lahayd khatar kale iyada lafteeda, waktigoo sii dheeraanayay, dagaal gudaha ka socday. Waxaan aniga nafsiyan goostay marka inaan xataa at least aan meeshaan ka baxno, haddii Ilahay wax noo qorana dee nagu dhacaan, haddii kalena aan dhinaca ciidanka dowladda aan u goyno meesha. Markii aan saas iri, nimankii meesha igula jiray way aada igu qayliyeen: "Niyow hana haligin, niyow nafteenna ha dhiibin, meeshaan iskaga jirno, cabaar aan sugno ilaa 4 saac, 5 saac." Aniga marka xoogaa waxaan iska goostay inaan maaragtay nafteyda aan dhiiri geliyo, bal horta aan go-aan qaato. Albaabkan furay, banaankaan u baxay, gacmahan kor u taagay, waxaan ku dhahay: "War waa nabadbaadiye." Markaan saas idhi, isla markiiba ninkii iga soo horjeeday saddex xabadood igu soo riday. Waan seexday marka, waan istuuray, derbiga xabadaha ku dhaceen. Laba nina qoryo igu qabatay. "Maxaad ahaydeen?" "War qof muwaadin ahaan ahay, war meeshaan ku go'doonsanahay, nabadbaadiyaan ku iri." "Gacmaha kor u taag." Adigu jaakeet baan watay, jaakeetkay kolley waxaan isir ka shakiyeen, jaakeetkisii bay dhaheen xagga saar. Jaakeetkii baan xagga iska saaray, shaatigii.
Marka intaas qoryaa lagu hayaa?
Laba qoryaa la igu hayaa, laba aaka markaas la igu hayaa, nin beeka amlaana gadaalu ka joogaa. Marka jaakeetka siib iyo waxaas ayay dhaheen. Marka waa dareemay inay ciidanka dowladda yihiin. Waxbana Ilaahay baaba isugayba habeenka oo dhan ba aniga wax argagax iguma jirin, waan isku sheegay.
Marka qolkeenan hadda dhex taaganahaad intiinaan ku jirteen?
Inteenaas qolkaanaan ku jirnay. Adigu markii aan anigoo jaakeetkiisiiba aan u tagay, way ibaareen, waa maxaan ku iraahdaa, kadibna dharkaygaan iska xirtay. Soo baxay dhaheen, banaanka hogeynayna. Waxaan ku dhahay: "Afar wiil baa meesha uga soo taa ku jirta, maxay yihiin wiilasha? Adiga maa naga hubo waxaas," bay dhaheen. War nimanka waxaan ku dhahay meeshay ku jiraan dad muwaadiniina waaye, waad nala joogaysaa bay dhaheen inta wiilasha lasoo bixinayo. Waa diyaaraan ku dhahay. Qolkay soo galeen, adigu ay soo fureen qolkay ayagoo feejigan, qoryo ku haya. Afartii wiil oo kale ay dhaheen: "Soo baxa, dharka shaatiyaasha iska dhiga, gacmaha kor u taaga."
Wagaag dhegeystayaaalkaasina wuxuu ahaa Nuur Cali oo ka mid ahaa dadkii laga soo badbaadiyey hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ee weerarka Jimciya kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday, waxaana magaalada Muqdisho ugu warramayey wariyahayaga Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.